Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo fal aad u fool xun oo ka dhacay magaalada Muqdisho maanta, kaasoo ahay weriyaal ka badan 7 oo lagu xiray maanta magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku guda jiray in ay wareystaan dadweynaha kala duwan aragtidooda ku aadan xaaladda dalka. Falkaas waxaa lagu xiray weriyaal, waxaa lagu xiray dad shacab ah oo dadkii la wareysanaya ah. Aad iyo aad ayuu uga soo horjeedaa dowladnimada iyo xuquuqda xurriyatu saxaafa iyo xurriyatul qowlka intaba. Waxaana ku cambaaraynaynaa dowladda inay weriyaashii runtii dowlad dhiska qaybta ka ahay ee waktigooda u soo huray dhisidda dowladnimada in loo xiro maxaad wax u baahinaysiin, oo saaka la gaarsiiyey weriye kamera la mari kara inuusan jirin magaalada ama wax duubi kara ilaa mobeelada. Waa fal aad iyo aad u fool xun, muujinaya habka guracan ee nidaamka hadda jira uu caburinaya dadka Soomaaliyeed iyo shacabka dhammaantoodba.